Kadib kooxaha markay macallimiinta iska buriyeen, reer Arsenal waxaa leeyahay Arteta dulqaad badana u sameeyeen taageerayaasha Arsenal, sababtoo raggaana hadda la level yaa leeyahay. Arteta meesha wuxuu kasoo bilaabay ninkan 7 sane ku qaadatay Manchester United inuu koob u qaado, uu build up kusoo sameeyo, uu soo noolee koox nool uu kasoo dhigay. Klopp 5 sane ku qaadatay, 5 sano sanad kadib uu horyaal qaaday. Arteta 6 sano marooya. Hadda Arsenal meesha ay joogto level aad u sareeya waayo. Kooxaha dhammaan waxaa waa koox kasta hadda Arsenal ay ku aaday Champions League, inay kooxdaada ku aada Arsenal ma rabtid. Horyaalka kulanka Arsenal waa baqaysaa, barbara haddii la geliyo heer waxay maraysaa u dabaal degtid. Marka waxaa leeyahay Liverpool, Chelsea iyo dadka United iyo macallimiintan burinaya, taageerayaasha Arsenal horta waxaa ka bartaan koo waaye. Maamulka Arsenalna maamuladoodana waxaa ka bartaan aan leeyahay, sababtoo ah ninkan hadda inuu wax soo dhiso waxaa keentay dulqaadka la siin wey. Macnaha waa loo soo sabray. Taageerayaasha Arsenal heer waxay soo mareen, Arteta heer wuxuu soo maray kooxda sideedad iska fadhisay, out lama dhehinin, waa iska aamusnaa. Hadda ana waxaan warka waxaan sawiradan ku keenay hadda aanu Twitterka wareega arkay. Marka waxaan leeyahay Carragher iyo Gary Neville buuqooda ma buush garaynin ninkan iyo taageerayaasha Arsenal. Arsenal out ma dhehina sanadkan. Dee hadda 25 kale bilaabeen out haddii koob qaadi waaye, haddana gara u leeyihin meeshii levelkii la rabay Arsenal u joogto, koob waa looga baahan yahay. Marka dulqaaday sameeyeen taageerayaasha Arsenal, kooxdooda sideedaad joogta way u ogolaadeen in lasoo dhiso processkaas. Manchester United taageerayaasheeda, maamulkeeda ha ogolaadaan leeyahay macalinka inuu wax soo dhiso, time hala sii, 3 years, 4 years wax hala sii yaa. Laakiin waxaa ka qaldan marka maamulkii qofka la siin lahaa the right person in la keeno horta kooda, kadib waqti hala siiyey. Marka taageerayaasha Arsenal hadda waxaan leeyahay haddii booskan Arteta haddii macnaha la kala bedeli lahaa oo Man United taageerayaasheeda Arteta ay joogi lahaayeen, Arteta wax ma dhisi lahayn alle, sababtoo sideedad iyo waxaas markuu gala buuqa bilaaban lahaa, waa lis buush garayn lahaa. Gary Neville iyo out iyo waxay bilaaban lahaayeen, Carragher waa bixi lahaa, Lula Chelsea iyo meelahaas intuu joogi lahaa intaa ma loogu safri lahayn alle. Marka Arsenal iyo taageerayaasheeda iyo maamulkeeda meeshaas credit badan ay ku helayaan runtii, macalinkooda ay usoo sabreen, kooxda hadda levelka sare la keenay. Marka waxaa ka bartaan waxaa markii dee Arsenal koob ma qaadin oo kaalinta labaad baraankii waay, waxa waa trollka iyo waxaas markii laga soo tago, xaqiiqda waxaa waa taageerayaasha Arsenal dulqaadka ay muujiyeen wax kaloo ahaaniyo. Marka waxaa waa cashar inay kooxahan macalinka iska burinaa ay ka qaantahay mudan tahay. Arsenal hadda levelka joogta ka waran markaa kaftan ka baxayd, koob ma qaadani ah marmarsiyaasna iska daado. Hadda Arsenal iyo kooxaha gaab noocee inta u dhexeeya waa labada hadda kooxaha aan sheegayno gaab noocee inta u dhexeeya. Marka Arteta mustaqbalkiisa si Arsenal wax badan ina qaadi doonaan la saadaalina based on iyadoo ku dhisan waxaan waxyaalaha lasoo arkay taariikhda. Klopp Liverpool dee wuxuu u qaaday hadda wax fiican oo waxay ahaayeen aad taariikh u galay oo lagu ammaani karo, dhowr sano rikooro jibiyey. Sir Alex maba ka hadlaynaba. Marka macallimiintan baseka soo dhiso loo ogolaado mar kastaba baseka saan soo dhiso, koob inay qaadaan aad ay fudan tahay. Marka Arsenal waa sababaha keenay sanadkan inay koob ay qaadi kartaa lagu leeyahay. Sanadkan haddii hal qaadan, sanad soo socdan laba iyo saddex inay sii qaadi karta, sanadaha soo socdana banaanka u yeeshaa ballanta waa wadataa waa macnaha. Marka aa soo socona aad umahadsantihiin, intaas idinka dabageena arkay. Marka waxaa laga bartay reer Arsenal niyo waa fadhisaa.